Aasaasihii xisbigii Ummad wakhtigii ururada Jamhuuriyadda Somaliland la furayey, siyaasi aqoon-yahan rugcaddaa Axmed Jaamac Maxamed Gaboose Ugaas, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Awdal ee rugcadaaga, ayaa maanta isagoo Horn Cable TV waraysi khaasa ku siinaya magaalada Borama waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland doorashada dhici doonta horaanta sanadka 2021-ka. Waa kan isagoo sababeynaya musharaxnimadiisa, baaqna u diraya bulshada gobolka Awdal inay isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena sheegaya waxa uu kaga duwan yahay xildhibaanada kale ee dhigiisa ee la tartami doona iyo waxa uu doonaya mustaqbalka inuu Somaliland la qabto.
Waxa weeyaan inaan sheego oo ummadda Samaroon oon u sheego inaan ahay murashax doorashada soo socota ee baarlamanka. Waxa baahidan ii keenay inaan sharxo wakhtigan aan joogo waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxaan arkay iyadoona dad waaweyn oo khibrad leh inaanay isa soo sharxin oo dhalinyaro una meesha ay tahay. Anigu waxaan ku soo kordhinayaa khibrad iyo aqoon baan ku soo kordhinaya. Isdiiwaangeliya, doorashadana ka qayb gala, oo kii hadsraahiinna waxbuu qabanaya, waxbuu inii keenayaa, dee doorta, ama aniga ha noqdo ama qof kale ha noqoto. Doorashana way dhacaysaa, ama diid ama doon, doorasha way dhacaysaa. Ta kale, waxaan ku dadaalaya aqoontaydii iyo macaariftaan leeyahay inaa aqoonsigii Somalilandna aan soo dedejiyo. Waa beeraley, waa dad degan weeyaan, reer guuraana maaha. Iyakuunbaana ismuujinaa xagga tirada markay noqoto, Awdal baa ugu dad badan.
Kale waxaan wax ka weydiiyey doorashooyinka haatan Somaliland ka dhaca iyo doorashadii ugu horreysay ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku furayay ururada, sida ay u kala duwan yihiin ama waxa ay iska matalaan. Waxa uuna sheegay.
Somaliland hadday iyadu tahay madaxweyne sheegan oo nabadgelya meeshii jirto, waa tu Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Laakiin haddana ilama eeka sidii habboonayd inay u socoto, oo qabiilkii iyo wixii baa soo noqday iyo muxuu wixii baa meeshii yimid. Horta tii horaan galay qabiilku uu yaraa, iminkana waxaa lagu caanamaalayaaba dee waa qabiilkii weeyaan, waxaas unbaa iminka socda. Marka arrintii wuu isbedeshay. Waxaan ku dadaali lahaa sida qabiilka looga bixi lahaa.
Ugu dambeyn, siyaasi Axmed Gaboose Ugaas oo la hadlaya dadka Jamhuuriyadda Somaliland wada leh ayaa waxa uu yidhi:
Haddaynu dhulkii wada leenahay oonu wada degannahay oon jaarnahay, wixii yaalaba in la wada qaybsado oo mid loo noqdo, dhaqaalaha, xilalkaba inaan wada leenahay oon si fiican u wada qaybsanno baa meeshii muhiima.
Hori Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.